Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in howlgal ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku qabsadeen ciidamada xoogga hub iyo saanad kale oo ay lahaayeen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka lagu qaaday. Ilaa iyo 7 xubnood oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ballaaran oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Gandarshe iyo Dhanaane oo ka tirsan gobolkaasi, sida ay sheegeen saraakiisha 24kii saac ee lasoo dhaafay. Taliya ku-xigeenka qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaale Sare Xasan Aadan Xaashi, ayaa wakaaladda wararka ee SONA ee dowladda Soomaaliya u sheegay in howlgalkaasi ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka ku qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Howlgalladan waxa ay ka dhaceen Dhanaane iyo Gandarshe, waxaana ku dilnay 7 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana furanay hub kuwaasoo isugu jiray AK-47, BKM, sabano iyo rasaas badan oo ay dadka ku dhibaateyn jireen, ayuu yidhi taliye Xasan Aadan Xaashi. Sidoo kale waxau hadalkiisa ku daray in howlgalkan uu ka dambeeyey kadib markii ciidanku ay heleen xogo ku saabsan goobo cayiman oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanada Gandarshe iyo Dhanaane iyo Ceel Saliini, islamarkaana halkoodii ay ku weerareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayuu yidhi sargaalkan. Saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee isla gobolkaasi kula dagaalamaya Al-Shabaab waxa ay ku dhiirigeliyeen inay sii laba jibaaraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo weerarada lagu qaadayo. Dhowaan ayay ahayd markii deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose weerar xilli aroor hore ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kula wareegeen halkaasi, iyagoo sidoo kalena Al-Shabaab ay sheegeen in halkaasi ay ku dileen qaar ka mid a ciidamadii ku sugnaa, islamarkaana halkaasi ay ku furteen saanad military oo xeradaasi ay uga carareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sida ay sheegeen. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.